Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Maxaa ka jira in agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu xiray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya? Wararka qabsaday baraha bulshada ee Jubbaland dad taageersan ay baahinayaan iyo dad dowladda Soomaaliya taageersan oo beenin iyo rumeynba isugu jira ayaan halkan ku eegi doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabulka mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo la filayo in mooshinka looga gol leeyahay in xukuumadda looga takhaluso. Yaa wada mooshinkan? Maxaase xilligan kusoo beegay? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Magaalada Laascaanood waxay u diyaar garoobaysaa shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, xilli lagu qanciyey Garaad Jaamac Garaad Cali in shirkaasi uu kasoo qayb galo uuna si buuxda u taageero. Maraykankana arrin la yaab leh ayuu bilaabay inuu ku cadaadiyo wadamada Afrika, iyadoo dalal ay ugu horeeyaan Nigeria iyo wadamo kale ay iska diideen qorshahaasi oo ay sheegeen inaysan xamili karin, laakiin waa laga yaabaa wadamo kale oo Afrikaan ah inay qorshahan aqbalaan. Muxuu yahay qorshahaasi la yaab kale? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 13-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, waxaa aada loo hadalhayay saacadihii aynu kasoo gudubnay Cabdiraxmaan Mustaf oo ah mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sareeya xafiiska ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, qaraabo dhowna ay yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, in lagu xiray magaalada Nairobi, airboortka Jomo Kenyatta. Sheekadan oo aada u qabsatay baraha bulshada ayaa waxaa baahinaya wariyaal gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa jooga, iyo weliba wariyaal kale oo u shaqeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Taageerayaasha labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale qeyb ka ah tabinta sheekadan ku saabsan in airboortka Nairobi lagu xiray Cabdiraxmaan Mustaf, maantana la rabo in dowladda Kenya ay musaafuriso. Baaritaan ay samaysay warbaahinta Xidigaha Tube, ilaa iyo hadda nooma cadda in Cabdiraxmaan Mustaf dowladda Kenya ay xirtay. Sabab ay u xiri kartana aysan muuqan oo wax dembi ah oo Kenya uu ka galay ilaa iyo hadda aan la ogeyn. Hase ahaatee ay wararka qaar sheegayaan in ninkan uusanba Kenya soo gelin oo magaalada Muqdisho uu joogo, sida ay xaqiijiyeen saaxiibo isaga aada ugu dhow oo magaalada Muqdisho jooga. Jubbaland iyo dad badan oo taageersan oo wariyaal ay ka mid yihiin ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Mustaf lagu xiray magaalada Nairobi, baasaboorkana laga qaatay oo la rabo in la musaafuriyo. Dhinaca dowladda Kenya wax war ah oo arrintan looga hadlayo oo kasoo baxay haba yaraatee ma jirto. Sheekadan waa sheeko ay wataan oo keliya Soomaalida arrintan ku faraxsan iyo kuwa kasoo horjeeda ee beeninaya. Hase ahaatee haddii ay dhab noqoto in ninkan la xiray, Jubbaland in tallaabo culus ay qaaday ayaa muuqan karta. Dowladda Kenya waxa ay ka mid tahay dowladaha Afrika ee xagga dimuqraadiyadda aada uga ololeeya. Madaxweynaha hadda joogana waxa ujeedkiisu uu yahay in lasoo booqdo waddankiisa, maalgelin lagu samaysto, qofka hoteelada uu dego, Kenyaanka shaqo abuur ay helaan. Marka iyadoo madaxweynaha Kenya uu go-aankaasi gaaray, qof Kenya yimid in layska xirana iyaduna wax fudud ma noqonayso. Khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyana ma jiro oo mas-uul ka socda dowladda Soomaaliya lagu xiri karo iyadoo wax buuran aysan jirin. Haddaba daawadayaal, wararka qaar waxay leeyihiin Cabdiraxmaan waxa uu soo galay Kenya, laakiin lama xirin. Dhinaca dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aan isku daynay bal arrintan inaan wax ka weydiino, mas-uuliyiinta qaar waxay sheegeen inaysan garanayn inuu mas-uulkaasi Cabdiraxmaan Mustafa ah uu kasoo dhoofay garoonka Aadan Cadde iyo inuu joogaba, xilliguna uu ahaa xilli habeen ah. Sidaas daraaddeed ay ogaan doonaan haddii xaqiiq ay tahay arrintaasi in bannaanka ay usoo bixi doonto, laakiin ay og yihiin in wax khilaaf ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ama dowladda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya uusan jirin, oo xiriirka labada dhinac hadda meeshii ugu xooganeyd uu marayo. Sheekadan ayaa dad badan ay ku jahwareereen saacadihii ugu dambeeyey, baraha bulshadana aada u qabsatay. Jubbalandna cadeymo dheeraad ah oo caddeynaya in la xiray Cabdiraxmaan Mustafa maysan soo bandhigin. Dowladda Soomaaliyana beenin dhab ah.
Oo Cabdiraxmaan Mustafa oo xafiiskiisa dhex fadhiya oo ay soo bandhigtay ma jirto, laakiin inay labada dhinac cadeymo la yimaadaan waa la rajeynayaa. Dhinaca kale, mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa laga wadaa magaalada Muqdisho, waxaana wada xildhibaano mucaarad ah oo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ka tirsan. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal kuwooda mucaaradka ah ayaa wada kulamo xasaasi ah oo gooni gooni ah oo magaalada Muqdisho ay rabaan inay ku qabtaan. Kulamadan oo loogu diyaar garoobayo kulamada ugu horeeya ee baarlamaanka Soomaaliya in mooshin ka dhana xukuumadda ay geeyaan baarlamaanka hortiisa. Xildhibaanadan waxa ay ka tirsan yihiin xisbiyada mucaaradka ah, sida xisbiga uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran iyo axsaab kale oo dhowaan la diiwaan geliyey laakiin ku qanci waayey siyaasadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida ilo wareegto lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, xildhibaanadan ayaa raba inay fowdo ku kiciyaan xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo ku eedeyn doona inay tahay xukuumad fashilantay oo fadhiid ah, wasiiradeedu ay musuq maasuqa dhex dabaalanayaan, islamarkaana wasiirada isla xisaabtan dhab aysan ogoleen. Dowladda federaalka Soomaaliya sanadihii ugu horeeyey madaxweynaha waxa uu ka hadlayey masaajidka madaxtooyada, isagoo lahaa qofkii musuq maasuq lagu arko waa lasoo qabanayaa, laakiin hadda isla dowladdii ayaa musuq maasuq inuu la degay loo arkaa, islamarkaana xilalka ay kusoo urureen eex, saaxiibtinimo, ehelnimo iyo jifanimo inay dowladda Soomaaliya ku bixinayso. Haddaba daawadayaal, xildhibaanadan oo ah xildhibaano tiradooda rasmiga aan lahaynin ayaa la aaminsan yahay in 100 xildhibaan ay ka badan yihiin, waxaana loo arkaa inay yihiin isla xildhibaanadii ku dheganaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo markii dambe wadahadal la furay iskana dejiyey culayska ay ku hayeen oo ahaa in Sheekh Aadan Madoobe guddoonka baarlamaanka laga casilo oo mooshin looga dejiyo. Sidoo kale waxay mar ku dhegeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Xaaji Samatar, iyaduna si deeqi ah ayay uga badbaaday. Xukuumadda federaalka Soomaaliya, maadaama xilligii kala guurka lagu sii socdo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Villa Soomaaliya ma difaaci doontaa xukuumadda? Waa su-aasha dadka intooda badan ay isweydiinayaan. Marka la fiiriyo daawadayaal, dhowr jeer oo mooshino laga keenay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ra-iisul wasaaraha uu ka yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa la arkayey in Villa Soomaaliya markasta ahay si xeeladaysan iyo si xoog ahba ay u difaacaysay xukuumadda si aanba xukuumadda looga adkaan. Dhinaca kale, waxaa dhowr jeer xukuumadda difaaceeda ka qayb qaatay Sheekh Aadan Madoobe, Sacdiye Xaaji Samatar iyo Cabdulaahi Abshirow, oo iyaguna shaaca ka qaaday in mooshin aan loo baahnayn oo xilli dagaal lagu jiro, xilli adag lagu jiro, dalkan uusan qalalaaso geli karin. Xildhibaanada ku jira xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed, oo isna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horeyna madaxweyne kumeel gaar ah dowladdii kumeel gaarka ahayd uga soo noqday, ayaa waxay yihiin kuwa ugu dardarsan ee carcarka qaba ee raba in xukuumadda meesha laga saaro. Waraysyada ay bixiyaan waxay ku sheegaan in xukuumaddan ay tahay mid fashilantay oo fadhiid ay tahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana uu yahay nin u shaqeeya madaxweynaha Soomaaliya oo keliya. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo muddo badan hadda xafiiska jooga, dad badan ayaa u arkay inuu yahay ra-iisul wasaare geesi ah, daacad ah, dadkiisa inuu u adeegana ay ka go-an tahay. Laakiin Soomaalidu ay rabaan, gaar ahaan xildhibaanada baarlamaanka, inay isku dhacaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada, islamarkaana mooshinno la yska keeno oo buuqa uu bato, dowladnimadana ay socon weyso, waayahaasna laga soo gudbay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu rabaa in uu noqdo burburkii kadib ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee la dhammaysta muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka ugu badan ee dhaliila ra-iisul wasaaraha, ee raba in xilkiisa uu waayo, ee raba in buuq lagu furo, waa dadka isaga ku haybta ah oo sheegaya inuu yahay nin aan u qalmin inuu ra-iisul wasaare noqdo, ra-iisul wasaarenimadii ay ku taageereen shalayna uu kula dagaalamayo maamulkii uu kasoo jeeday ee Puntland, maamulka Jubbaland iyo dadka isaga siyaasadda uu ku matalo siday aaminsan yihiin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mar kasta oo uu hadlo wuxuu sheegayaa in nidaamkii dowladnimada laga soo gudbay ee isqabqabsiga ku dhisnaa, haddana loo gudbay nidaam is-ixtiraam ah oo madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka wada shaqaynayaan, wax dhibaato ahna aysan xilligan dhex oolin. Xildhibaanadan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan qaarkood Nairobi ayay kula soo shireen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Inkastoo waxyaabihii ay kala soo shireen aan la garanayn, haddana badbaadinta dalka inay ka qayb qaadanayaan ayaa markasta ay ku celceliyaan. Qaarkood horaantii bishan maalmihii xorriyadda ayay hadleen, waxayna sheegeen in xukuumad dalka aysan ka jirin oo xukuumaddan ay tahay mid liidato oo loo baahan yahay in meesha laga saaro. Haddaba kulamada ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa udub dhexaad u ah xildhibaano mooshinka iyo farsamooyinkiisa aada u yaqaana. Waxaa macquul ah in gorgortan ay galaan xildhibaanada qaar ee mooshinkan qeybta ka ah oo ay rabaan inta dowladda ka harsan in xukuumadda ay kasoo dhex muuqdaan. Qaarkood waxay rabaan in mashaariic loo fasaxo, qaarkood waxay rabaan in waxyaabo kaloo iyaga u gaar ah oo dowladda Soomaaliya kaga xiran loo fududeeyo, sida dad reerahooda in loo shaqaaleysiiyo iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Maadaama inta badan dowladnimada Soomaaliya aysan ku dhisnayn aragti sanado badan qaadan karta iyo weliba waxqabad, gorgortanada dhaca marka mooshinada ay yimaadaan waxay la xiriiraan hebelow xilkaas ayaa lagu siinayaa ee dowladda culayska ka daa. Dhowaan waxaa la rajeynayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sameeyo isku shaandhayn kooban oo golihiisa wasiirada ah, waxaana kasoo muuqan kara xubno mucaarad ah oo dowladda Soomaaliya aada ay isku hayaan, kuwaasi oo lagu aamusin karo in xilalkaasi ay qaataan oo wasiiro ay noqdaan, qaarkood ay safiiro noqdaan, qaar kalena ergo iyo waa ergey iyo waxyaabo kale loo magacaabo si ay gebi ahaanba culayska uga dalqaadaan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada ugu qanacsan la shaqeynta ra-iisul wasaarahiisa ayaa la fahamsan yahay wax kasta oo ay ku qaadanayso, qiimo kasta uga baxaya, inuusan ogolaan doonin in si fudud xilka looga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dadka qaar ee siyaasadda akhriya waxay leeyihiin haddii culayska uu ku bato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku kaarta bixi karaa ra-iisul wasaarihiisa. Ra-iisul wasaare kale in la keenayana aad baa loo hadal hayaa. Hase ahaatee weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama soo go-in go-aanka ah inuu bedelo ra-iisul wasaarihiisa, sababtoo ah culays weyn oo xukuumadda uga imaanaya ayaan jirin xilligan. Dhinaca magaalada Laascaanoodna haddii aynu eegno, dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee la doonayo in lagu qabto shirka ballaaran ee lagu dhammaystirayo SSC Khaatumo ayaa magaaladaas laga dareemayaa. Saraakiil ka tirsan booliiska hoggaankiisa ayaa la hadlay shacabka oo dalbaday in ammaanka lagala shaqeeyo ciidamada ammaanka, dadka fowdada wadana lasoo sheego, sidoo kalena ay dalbanayaan in dadka martida ah si weyn loo soo dhoweeyo, amniga Laascaanoodna laga wada qayb qaato inta shirarkan ay socdaan. Mid ka mid ah taliyayaasha ammaanka u qaabilsan magaalada Laascaanood oo la hadlay shacabka ayaa shaaca ka qaaday in reer Laascaanood waxa laga sugayo ay tahay gobonimadii lagu yaqaanay ee soo dhoweynta iyo martisoorka martisharafka, islamarkaana shirkaasi uu yahay mid bilaaban doona, amniga goobta shirka uu ka dhacayo iyo guud ahaanba magaalada Laascaanoodna aada loo sugay. Go-aano ayaa kasoo baxay ciidamada ammaanka, waxaana ka mid ah in hub aan lagu dhex wadan karin gudaha magaalada Laascaanood. Hubka haddii la watana cidda wadanaysa ay noqoto oo keliya ciidamada ammaanka ee howlgalka ku jira. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo amniga caasimadda SSC Khaatumo, maadaama shir ballaaran oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin miisaankoodu culus yahay oo qaarkood ayba joogaan magaalada Laascaanood uu ka furmi doono gudaha magaaladaasi. Shirkan ayaa baaqday laba jeer, waxaana ay ahayd shalay oo Sabtiya inuu furmo, waa uu furmi waayey. Khamiistii ayaa lagu ballamay inuu furmo, waa uu furmi waayey, iyadoo shalay wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo uu shaaca ka qaaday in shirkan sababo la xiriira wadatashiyo weli socda uu u furmi waayey, laakiin uu furmi doono, dad maqanna la sugayo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo diidanaa shirkan iyo qaabka uu u socdo ayaa, daawadayaal, Waxa u tegay haweenka reer SSC qaarkood oo go'shaal saaray kana dalbaday in shirkan uu aqbalo, weliba si sharuud la'aan ah. Garaad Jaamac oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in wax meel kale laga soo yeeriyey aan SSC lagu hogaamin karin, arrintaasna muddo 15 sano ah uu diidanaa, haddana uu diidan yahay, taasi oo micnaheedu ay tahay faragelinta tooska ah ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso dhamaystirka maamulka SSC inuusan isagu ku qanacsanayn oo uusan raalli ka ahayn. Laakiin Garaad Jaamac ayaa hadda la sheegayaa inuu aqbalay arrintaa, waxaana Garaad Jaamac uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay rabaan in hub ay isugu dhiibaan dad walaalo ah oo shalay isku aag ku jiray, waa Sanaag iyo Sool dadka Soomaaliyeed ee degan, taasi oo uu ku qeexay in wax la qaadan kara aysan ahayn. Shirkan waxaa jooga mas-uuliyiin xilal kasoo qabtay Somaliland iyo Puntland, waxaa jooga mas-uuliyiin dowladda federaalka xilal kasoo qabtay iyo kuwo xilal ka haya, waxaa jooga odayaal dhaqameed u diyaarsan in shirkan ay ka qayb galaan, waxaa jooga ururada bulshada rayidka sida haweenka, odayaasha, dhalinyarada, siyaasiyiinta, kuwaasi oo dhammaantoodba leh in SSC la dhammaystiro, maamul buuxa ay noqoto, aayaheedu ay ka tashadaan dadkeeda. Wax diidaya haba yaraatee ma jirto. Cid kasta oo carqalad ku ah SSC Khaatumona waa layska qabanaya. Musharaxiin dhowra oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee SSC Khaatumo ayaa jira. Musharaxiintan oo dhammaantoodba sheegaya, daawadayaal, in faragelinta dowladda Soomaaliya ay ku hayso maamulkan ay tahay faragelin qaawan oo dowladda Soomaaliya ay rabto sida iyadu ay rabto in loo dhiso maamulkan, taasi oo ay ku eedeynayaan Madaxweyne Firdhiye in marnaba uusan ka hadlayn, taladana uusan doonin in dhexda lasoo dhigo. Waxyaabaha aadka loo daneynaya waxaa ka mid ah arrinta doorashooyinka SSC Khaatumo, xilliga la gelayo iyo sida loo gelayo iyo weliba sida doorashadaasi xaq iyo cadaalad ay u noqon lahayd. Waa waxyaabaha shirkan inta uusan furmin la doonayo in aada loo bisleeyo oo marka shirka uu furmayo wax laysku ogyahay laga wada hadlo. Isbedel doonka maamulka SSC Khaatumo ayaa u arka Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye inuu aada uga cagajiidayo in arrimahan doorashooyinka xilligan laga hadlo, oo wuxuu rabaa inuu sii jooga ayay leeyihiin. Haddii doorasho la qabanayana doorasho isaga uu kusoo bixi karo la qabto, maadaama Villa Soomaaliya xiriir aada u weyn xilligan uu kala dhexeeyo Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye oo sanadihii ugu dambeeyey tan iyo markii la aas-aasay SSC Khaatumo hogaanka u hayay. Ugu dambeyntiina, dalalka Afrika cadaadis weyn ayay kala kulmayaan dalka Maraykanka kadib markii shan madaxweyne oo Afrikaana oo Nigeria iyo Gabon iyo Liberia ay ku jiraan ay tageen dhowaan Aqalka Cad oo madaxweynaha Maraykanka uu kala hadlay arrimo ganacsi iyo arrimo kale ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Sida xoguhu ay caddaynayaan, waxaa madaxweynaha Maraykanka uu usoo jeediyey madaxda shantaasi dal iyo guud ahaanba Afrika inay ka qaabilaan maxaabiist tiradoodu badan tahay oo Venezuelian ah oo dembiye ka galay dalka Maraykanka oo la rabo in laga soo tarxiilo Maraykanka. Wuxuuna dalbaday Nigeria, Liberia, Gabon iyo wadamadan kaleba in loo baahan yahay inay ka qaabilaan oo Maraykanka lacago uu siiyo dowladahan, kadibna uu geeyo magaalooyinkooda. Raggan oo ah rag intooda badan gaangis ah ee Maraykankiiba uu hayn waayey, Afrika ma hayn kartaa oo wadamadan saboolka ah ee daruufuhu ay la degeen haddii lagu soo dhex daayo maxaa dhici kara? Raggan qaar waxaa si toosa looga soo deynayaa xabsiga, diyaarad ayaa lasoo saarayaa, waxaana laga soo dejinayaa garoomada ku yaalla wadamadan heshiiska uu rabo inuu la galo Maraykanka. Mid ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Nigeria oo uu ka hadlayey telefishinada maxalliga ee waddankaasi ayaa sheegay in culays badan ay kala kulmayaan dowladda Maraykanka oo lagu qasbayo dadkan dambiilayaasha ah ee xabsiyadooda inay dhammaysteen laga yaabo ee muhaligiinta ah in wadamadaasi la keeno oo ay qaabilaan, halkaasna lagu ogaado oo lacago lagu siiyo. Inta badan wadamadii madaxdoodu ay joogeen Aqalka Cad arrintan way ka meermeereen, waxayna sheegeen inaysan xamili karin oo dhibaato badan inay ku tahay ay dareemayaan, sidaa daraaddeedna ay arrintan dib uga soo fiirsan doonaan. Reer galbeedku waxay u arkaan Afrika inay qashin tahay oo wax walboo xun la keeni karo, sidaa daraaddeed wadamadan Afrika inay madaxa ka ligligayaan ayaa muuqata oo aysan diyaar u ahayn Dad iyaguba Maraykan lagu hayn waayey oo sharciga uu adag yahay, qof walbana sharciga uu ka sareeyo, Afrika oo sharciga la joojiyaa bannaan la jiifiyaa bannaan ahna aysan dadkaasi ku hayn karin. Haddii la keenana ay dhibaato u geysanayaan shacabkooda iyo dowladoodaba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.